Waxaa arkaya oo GB oo soo baqlaynaya. Taas hadaa laga soo gudbo, horta qof waliba magacaa la isdhiiraya, ma fahmaysaan? Sister yaalo, isdejiya, waa nila yasa iniga dhan. Markaasa inaa GB soo
Gabadha saa u jawaabaysa waa gabadha hooyadeed caawa dhimatay oo hadayta aan ka sheekeynay. Dad baa been moodaya baasaa.
Alla Ilaahayo, qalbi adkaa. Alla Ilaahayo, fiideogan marka la isoo share gareeyay, wallaahi oo
Gabadh waxaan arkay hooyadeeda dhimatay oo kafman video intay kasoo hortay TikTokeeda soo gelisay lagu
Qof waalidkii dhintay inta kortago video laga duubayo soo suminaya, maxay tahay? Tan kale, indha adeegaas, wallaahi bilaahi tallaahi, sawirkay soo dhigtay anigaa soo dhigay loo ciwaankiina oo iga gala diidan. Yacni qof dhintay oo maamada Allah u naxariisto, Allah ha janneeyo, laakiin.
Meeshaan quraan inaan saaro oo jawiga bedesho, maskaxda ii degtaa u imaaday. Waa joogaya, waqtigaa rabana waa laabanaya, umana tegaya haddaa doono. Hooyaday haddaa doonana waa u tegaya taas, laakiin waa aniga marka iga soo go'do. Inaa idinka ii sheegtaan looma baahna.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan lagaga dhiganaysaan waa Laakaha Media Bro. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Channelka subscribe noo saar. Intaa kadib, gabar Soomaaliyeed waxaa haysta gabdho badan oo Soomaaliyeed. Gabadhaasi waxay samaysay fal adigaan rabaa inaad bal eegtid, ma la yaab buu leeyahay arrintaasi ay leedahay mise ma laha? Hooyadeed oo dhimatay waxay soo duubtay hooyadeeda xanuunsan, "Hooyaday iigu soo duceeye, iigu soo duceeye." Social media ay soo gelisay, dad badan baa u duceeyey. Hooyaday waa dhimatay, dhagaxay saaran tahay, iyadoo dhundhunkanaysa hooyadeedoo dhagaxa saaran way soo duubtay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa arrintaas ka hadlay oo muuqaala ka soo duubay oo gabadhaas hooyadeedna u ducaynaya, laakiin caqligoodu waxay qaadan waayeen gabdhahaasi in hooyadood oo meyd ah oo dhagax saaran inay haleelaan. Waxa iyaduna laba taaku ah Caaisho, gabadhii Caaisha ahayd oo taqaanin commentiga la leeyahay. Hadda ka hor baa jaanis yar laga helay iyada oo xanaaqsan oo aad u xanaaqsan bay hooyadeed nolosheedii bay wax yar ka sheegtay. Dadkii hooyadeeda marka meesha waxaa ka soo baxday inay hooyadeed caayayso bay u arkeen. Sidaa daraaddeed ummad badan baa hooyadeed hadda Nairobi bay tagtay, laakiin afkay furatay oo waxay sheegtay sababta ay horta Nairobi u tagtay waa maxay, horta maxay Nairobi ka doontay. Bal marka koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa gabadhan.
Alla Ilaahayo, qalbi adkaa. Alla Ilaahayo, fiideogan marka la isoo share gareeyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa hadal ah daayay farahayga xatee hadal kale waa qori waayeen oo aanan ahayn. Alla Ilaahayo, alla maxaa qaldan? Alla abaayo, adduunyadii macaankii ka dhammaaday baa joognaa. Hooyo geeriyootay oo views lagu raadinay. Markii hore baa walaale ciil iga kaa qabtay markaad fiidiyoyada kasoo duubayso hooyo sakraad oo geedka afka ugu jiro. Sidee walaalay, kaamirada ma aha miyaa tii farxadda maxaan ku dhaha lagu soo xasuusanayay? Sidee maalintii ugu horeysay oo hooyada ay geeriyood xataa aliista adigoo oynaya iska soo duubtaa waa normal. Adigoo markaa maxaan ku dhahay dhahaayo hooyadee way dhimatay, usoo duceeyay, ila dhimashadu waana wada sugaysaa. Laakiin sidee hooyadaayo waxaa ku dhahaaya marada sidaan maxaan ku dhahay ugu jiijiidaysa, sidee usoo duubta? Wallaahi oo bilaa oo tala fiidiyoga waa dhamaysan waay. Abaay, maxaa kaa qaldan? Abaay, sidan maku caafimaad qabtaa? Noolo kaa qalbi adag noloshayda ma arag. Wax kuma dhigi karo, geerida hooyadaabaa maanta taagan. Ilaahay hooy macaan u naxariis. Anaga dhan bay hooyadeen tahay, anaga dhan bay naga dhimatay. Ilaahay qabrigeed maxaan ku dhahaa u waasiciye, anaga dhanna Ilaahay iimaan maxaan ku dhahaa naga siiyo. Laakiin abaay macaanee, Alla Ilaahayo qalbi adaga, walaalkay dhintay baana wallaahi kaamirad ka duuban karin. Aniga waa laga yaabaa anoo ooyaya inaan kaamirad iska duubo, ifanba hadday dhacdo waa laga yaabaa adoo ooyaya kaamirad iska duub, adigoo maanta murugo isan kaamirad halagaa duuba, taa waa iska caadi. Laakiin waa hadday dhacdo hatee taas maalinta kow maba niyeysanaysidba kaamiro. Sidee meedka hooyada xataa guriga lama geynin, isbitaalkii meedkii hooyada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa rabbi, yaa rabbi, ilxumada hay tusin. Xataa gurigeeda lama geyn, xataa qabriga lama geyn, xataa lama dhaqin. Sidee abaaye macaaney?
Shoog uma dhimanaysid miyaa, walaalay? Dad baa dhahay maanta iimaankeeday qabta. Walaal, iimaan walba aad qabtid, noolo kaa qalbi adag nolosheyda xatay ma arag, uma malaynaya xataa inaan arki doono. Walaahi wax kaloo dhah ma garan kariyay. Idaa walaalay macaaney.
Asxaabay, muuqaalkan waxaa ugu talagalay oo usoo duubay. Aniga hadalka ma isku fiicnin, ayaamahan waa iska degay, dadka inaa ka hadlo ma jecli, dadka afaarooda waa ka baxay. Laakiin wallaahi waxaa jiro wax aa ka aamusi waayey oo aa ka nisan waayey oo aada qalbiga iiga xanuunay. Gabadhan Amiiro la dhaho, Amiiro Diamond maa la dhahaa mise Amiiro Qurux, ma garanayo, reer Muqdishodka Muqdisho joogto, hooyadeeda dhimatay horta uga tacsiyeenaynaa. Ilaahay subxaana watacaala maamada ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo. Laakiin laba arrimood aan rabaa inaan ka hadlo. Abaayo, hooyadaayo xanuunsan baa soo duubtay, waxaad tidhahdaa ha laygu duceeyo. Laakiin abaayo, see ku keento hooyadaa oo dhagax saaran in aad soo duubtid? Damiirkaagu see kuu siiye? Kuma dhalin miya ayada? Markii hore ku khaldaneed oo hooyadaayo sakaraadayso, aa ujeedid inay sakaraadayso oo oxygen ku xiran yahay oo lugaheeda kala fog yihiin oo dayacan aa soo duubtay. See ku keentay in aad soo duubto adiga hooyadaa oo dhagax saaran? See kaamarad ku xasuusatay? See ku xasuusatay kaamarad? Yaa hal muuqaal haddaa soo duubi lahayd oo hooyadaa aad dhehaysa iigu soo duceeya, waa loo duceyn lahaa. Laakiin hooyadaa inuu viewsku kaa galo, hooyadaa sakaraada, hooyadaa dhagaxii saaran oo karfanaysan inuu viewsku kaa galo, wallaahi bilaahi tallaahi aad baa uga ooy oo uga naxa. Geerida maamada kama nixin, daas waay waa la wada dhimanayaa, anaa dhimanaya oo adaa dhimanaya. Laakiin waxaa ka naxay oo aa ka murugooday oo aan la ooyay, wallahi waxba maiga gelin aniga, like waa ka naxay. Waxaa uga naxay hooyadaa oo rafaadsan inaad soo duubtid, number one. Hooyadaayoo dhagax saaran, marka arka hooyadaayoo dhagax saaran aa soo duubtay, ani horta wallaahi aad iyo aad muuqaalkan gaarsiiya, aad iyo aad baa uga xumaaday. Kuma dhalin miyaa? Yaa abaayo, kuma dhalin miyaa maamada? Waa su-aal da-weyne. Ani markay hooyada dhimanaysay 12 sanaan jiray, 9 sanayna hooyaday mootan tahay. Ya 9 sano bay mootan tahay ilaa maantay dhimatay. Ilaa iyo maanta waxaa moodaa isku inay hadda dhimatay. Isku tab baa u ooyaa oo umrigooda oo qalbiga iyo xanuunayo u gubtaa. See ku xasuusatay kaamaro? See damiirkaaga kuu siiyeyna hooyadaayoo dhagax saaran? Oh my God, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka naxay aan. See damiirkaaga kuu siiya abaayo? Kuma dhalin miya ayada? See kaamaro ku xasuusatay? Na hooyada haddaa hal muuqaal kasoo duubtay oo aad tiraha laygu soo duceeyo, waa kugu qaadan lahayn. 10 muuqaal baa kasoo duubtay, views baa ka raadsatay. Inaa hooyada viewska dhex raadsatid waa wax aada looga xumaado. Hooyadaa dhagax saaran in aad soo duubtay wax aada looga xumaado. Annaga horta reexamarka iyo annaga isku dhaqan ma nahnin, wallaahi aad baa u kala duwannahay. Way naga qalbi adagii reexamarka, wallaahi bilaahi. Kaamara aniga maba xasuus. War ani 3 biloodaa oynayay, 3 bilood baa oynayay oo sariir saarnaa oo ani dhan wax waalan ahaa. See ku xasutay kaamarada baayo? Na hooyadaa muuqaalada ka saar, views hooyada ha ku raadsanin. Dadkan wuu kula yaaban yihiin, commentiyadaada dib u akhriso. Wax dhimatay baa tahay abaayo, run baa kuu sheegaynaa annaga abaayo. Wallaahi bilaahiya, maamadaas miskiinta ah Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin qof adduunkan kagama aysan tegin, wallaahi bilaahi marxuum bay adduunkan kaga tagtay. Na or hooyada muuqaalada ka saar, isku qajilo, ma xishootidi. Waxaan yaa iska dhalay? Acuudu bikalimaati min shari ma. Iska saar walaal. Anagu wax wax kuu sheego wax yar baa aragtaa baa la dhahay, wax wax ku siina wax badan baa aragtaa. Iska saar muuqaaladan abaayo, bisinkii alifkee. Wallaahi bilaa ani ilaa hadda waa yaabanahay. See baa dhahaa, see yaa muuqaalada walaa iska saar, wadciya bowdee.
Gabadh waxaan arkay hooyadeeda dhimatay oo kafman video intay kasoo hortay TikTokeeda soo gelisay lagu sii qaad. Walla inaysan rajo lahayn taas. Naamiyaad xanuunsanta dhinac dhinacaad u dhacda. Allaha u naxariisto horta hooyada oo jannatul firdawsaha ka waraabiya. Laakiin adigu walla calaan baa tahay. Seebaad ku keenta hooyada oo iska daa hooyadaaye qof kaloo xataa xanuunsan oo dhintay xitaa ana video kama duubi kariyo walaalayaal, dad kale calool adag. Midda kale, islaantaas ilaa maalintay xanuunsatay ilaa ay ka dhimatay gabadhaas video bay ka duubays. Dhiid Hooyada igu soo duceeyo, hooyaday, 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 views bay ku raadin. Maad waxaaga private ka dhigato, iska ducaysatid hooyadaa tirada xitaa hal mar hooyada igu soo ducay. Waa maxay 90 jeer hooyada igu soo ducay, hooyaday, hooyaday, hooyada? Na hooyana wax ma tarayne, habaar qabtay ee views baad raadinaysaa. Ka qaad islaanta dhimatay meesha.
Qof waalidkii dhintay inta kortago video laga duubayo soo suminaya maxay tahay? Tan kale, indha adeegaas, wallaahi bilaahi tallaahi, sawirkay soo dhigtay anigaa soo dhigay loo ciwaankiina oo iga gala diidan. Yacni qof dhintay oo maamada Allah u naxariisto, Allah ha janneeyo, laakiin calool adkidaa walaalay oo indha adkidaa. Meyd la dhahay qofka dhaqaaya ma arki karo baad karfanta intaas haysaa uga jeedo waa soo duubaysaa. Inna lilaahi wa inna ilaihi, wallahi waa iga calool adagta.
Waxaa arkaya oo GB oo soo baqlaynaya. Taas hadaa laga soo gudbo, horta qof waliba magacaa la isdhiiraya, ma fahmaysaan? Sister yaaloo isdejiya, waa nila yasa iniga dhan. Markaasa inay GB soo furatayna baq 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 soo dhehaysa isma gaareen. Maxaa la isku daba ordaa? Ani horta wallahi bilaa been manii sheegaa, dadka daacadaya waa u daneynaa, waa u.
Gabadhaasaa u jawaabaysa waa gabadha hooyadeed caawa dhimatay oo hadayta aan ka sheekeynay. Dad baa been moodaya baasaa u jawaabaysa.
Idinkaan rabaa inaan idiin daayo, idinka daawanaya baan rabaa inaan idiin daayo. Gabadhaas bal commentiga fariin ugu reeba, ha fariin ugu reeba. Haddaan gabadha intaa kaga gudbo, kolba waxay samaysay waa wax aad u fool xun. Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, waa fool xumo hooyadeed inay haleesho kaamaro. Ma ahayn dee, ma ahayn xilli la haleelana lama joogo. Hooye macaan meelay ku dhimatay kaamaro inaa haleeshid waa allaahuma qof caana adoo ah oo fideoya lagaa duubanayo oo hooyataa dhimatay oo telefishin kudaba cararayaan. Iyadoo taasi ma aha dee duubid, adigu maa duubin, laakiin inaad adigu haleeshid oo iska duubtid oo adoo maaragtay kafantii oo hagaajinaya, yaa akhay, inay hore u dhimataa rabtay ma garanayo. Waayahay, intaasaan gabadha uga gudbaynaayo. Waxaan ugu gudbaynaa Caaisho oo karbaash u qooshtay dadkii commentiga u qorayay. Commenti kudhiglayaashu waa maamulayaasha social media, maogta in badanoo dadka ka mid a iyagaa remote control ku maamula, commentiga ku maamula. Markii uu usoo jawaabtay, laakiin waxay sheegtay in ay Nairobi u timi quraansaar, quraansaar inay u timi baan u malaynayaa. Macnaha bay sheegaysaa, afkeeda ka sheegaysaa. Marka hadda qof Soomaaliya hooyadaa tag, hooyadaa tag, xataa hadday Soomaaliya tagto, haddaan kuu sheegayaya, hoos hoosay bay u tegeysaa si muuqata oo sida ay Nairobi usoo duubaysa uma soo duubi karto. Sharciga yar bay haysataa, baasaboor weyn weli ma helin. Soomaaliya hadday tagto, Germany sharcigay haysataa, haddii ay tagto waa lagala noqonayaaba sideedababa. Marka commentigu dhiglow meel fadhiiso, warka gabadha ay sheegayso weligii ma tegi doono 20 sano dambe. See ku tegeysaa? Dhib bay ka sheegatay, waa kasoo cararay, waa kan, waa laygu dhibaateeyey bay tiri. See ku tegeysaa? Tag Soomaaliya, tag Soomaaliya, ma tegi karto Soomaaliya. Baasaboorka ay sidato baa dhalada waxa kaga qoran adduunka oo dhan baa ku mari kartaa, laakiin Soomaaliya ma tegi kartid, korkay kaga taallaa. Taga taga tag baa iska leedahay, tegi mayso. 30 sano soo socotana tegi mayso. Baasaboorkeeda rabtaa in carruurteeda markaa ku go'doonta iyadana laga ceshado. Yurub baa laydin yidhi, iyaga laftigooda sidaa ma fahansana. Commentigu dhiglow fahan ma fahansanid. Waayahay, iyadii baan idiin sii daynayaa.
Ay dhashay 9 bilood bay caloosha igu waday, way i foolatay, xaarka iga soo dhaqday, kaadida, wadada saxda iyo wadada qaldan bay iga qabatay, ayadaa ii dhafartay, dogsiga iga celisay. Heerkaa taagana ayada darteed baaba ku gaara. Haddaysa i dhali lahayn adduunyadan waxbaba kama ahaadeen. Maanta naagtaa kartida le ayadaa iga dhigtay. Hadayna hooyaday i dhali lahayn kartida maanta leeya ma yeesheen. Naagaha qaar hadday i dhali lahaayeen, fahmaysaa? Islaamaha qaar hadday hooyo noqon lahaayeen, aynow maanta saa ahay ma noqdeen. Waxyaabaha u adkaysanaya uma adkaysteen, daciif baa noqon lahaa. Naagaha ma aragti jilic dhisan baa noqon lahaa, laakiin kartida ayadaa i yeesha, ayadaan igu dhashay. Adduunkaan ugu jeclaa. Qofka biniaadanka maalin uu stressan yahay waxbaa ka dhici karaa, waa iska normal. Waxa wax qaldanna anugu maan sameynin, keliya waxaa sheegay nolosha aa ku koro, waana wax normal ah. Ilaahay baa ii qoray noloshaas inaan ku noolaado, fahmaysaa? Ayadana qalad kuma laha, ana qalad kuma lihi. Laakiin aniga hooyaday adduunka ugu jeclaa, cidnana iima bedelayso maanta, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay. Haddaa ani u xumahay iyo haddaa u fiicanahana, booskayga cidna uma gelayso. Caaisho labaadna ma dhalayso, hooyo kalena ma helaayo.
Marka lama huraan waa coos jilaal bay dhahaan. Ani ayada unbaa ishuran, ma fahanteen? Idinku dhaqan xumada iga daaya. Waxaa sideedii in ka faa'iidaysto, wax u qorqora. No. Hooyaday iyo ilmahaygaa iga soo marin, wax kale oo ay dhihi kartaan. Waxyaabaha kale qortaan iisoo qoray, soo caaya, laakiin idinkoo shariifyaal iska dhigaya. I know dadkiina waxaa qabataan waa lawada ogyahay, ma fahmaysaan? Caasiyaal baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waalidkiina kama warhaysaan, uma arxantaan. Qaarkiin alcoholistayaal baa tihiin, qaarkiin saqajaamaa tihiin, qaarkiin dilooyin baa tihiin. Waalidkiin meelay idinka maraan ceeb bay laayihiin. Markaas ani iisoo qortaan hooyaa, adi isku laaba, dib isku eg. Meeshaan quraan inaan saaro oo jawiga bedesho, maskaxda ii degtaa u imaaday. Waa joogaya, waqtigaa rabana waa laabanaya, umana tegaya haddaa doono. Hooyaday haddaa doonana waa u tegaya taas, laakiin waa aniga marka iga soo go'do. Inaa idinku ii sheegtaan looma baahna. Hadalkiinana qof uguma tegaya aniga, ma fahanteen? Waa isdaalinaysaan le. Waa markii ugu dambeysaan iiga jawaabay su-aashaas. Haddaa caawa iyo maanta ka bilaaba 10-ka sano soo socota haddaa iisoo qortaan uma tegayo. Markii ani iga soo go'do anaa u tegaya, ma fahanteen? Idinka kuwiina walaala orda u taga, idinka kuwiina ka warhaya, idinka kuwiina baari u noqda. Meeshaan waxbaa kusoo qorqorina. Hooyadayna Kenya ma degana, mana joogto. Hadday joogi lahaydna ayadaan la joogi lahaa, u tegi lahaa, laakiin iminka ma joogto. Soomaaliya noqoto uma socdo. Kaala idinku igeeyaba, ma aadayo. 5 sano soo socotay, 20 sano uma aadayo haddaa rabo. Ana hadday iga soo go'do beri baan jaranayaa tigidhka, go home. Laakiin aniga dadka wax loo yeeriyo miihi walaal. Dhaqan xumada iga daaya. Marka hooyadaa u tag. Qofka wanaagsan saa uma dhaqmo. Hooyada inayna Kenya joogin waa ogtihiin. Xagee ugu taga hooyaday? Xagee bay joogtaa aan u tagay? Iga daaya marka waxaa. Ignore them. Maya, marka u dambeysa oo mar dambe ma raba inaan waxaas ka jawaabo, laakiin waan arkay dee maalin walba waxaasaa laysoo qoraya mugta hooyadaa u tago. Hooyaday meeshaan ma degana aniga, I know dadko dhan waa ogyihiin, anna waa ogahay. Marka dee waa waxaan la yaabay mugta hooyadaa u tag kulaha. Hooyaday xaggee ugu tagaa oo joogtaa? Aan u tagan waxba dan haddaana rabin xitaa inaan u tagin de anaa ii taalaa. Idinka maxaa idinka gidiisha? Waxba haddaa doonana anaa u tagaaya. Marka ayaga wanaag kama aan hooyadaa u tag ee waxay isleeyihiin hooyadaad bay wax ka sheegaysaa, laakiin anigu hooyaday waxba kama sheegayo because waa hooyaday, waa jeclahay. Ani ayadana annagaa is og, annagaa is dhalnay, annagaa haddaa doonno isla hadlayna, annagaa haddaa doonno luuqa iska og. Maxaa idinka ka ogtihiin? Intaas waxay iga raadinayaan wax qaldan inaan sheego, mogtahay? Aniga qaybtaas waxaas ma jecli inaan ka hadlo. Waxaas wax fiicanna ma aha. Idinkana iniima wanaagsana, anna iima wanaagsana. Markaa iska daaya. Waxay u maleeyaan inaan hooyaday necbahay. Waxay igu soo qorqorayaan, waxay u haystaa inaan hooyaday necbahay. Anigu hooyaday adduunka ugu jeclaa. Ayadaa i dhashay, 9 bilood bay caloosha igu waday, waa i foolatay, xaarka iga soo dhaqday, kaadida, wadada saxda iyo wadada qaldan bay iga qabatay. Ayadaa ii dhafartay, daqsiga iga celisay. Heerkaa taagana ayada darteed baaba ku gaara. Haddaysa i dhali lahayn adduunyadan waxbaba kama ahaadeen. Maanta naagtaa kartida le ayadaa iga dhigtay. Hadayna hooyaday idhali lahayn kartida maanta leeya ma yeesheen. Naagaha qaar hadday dhali lahaayeen, fahmaysaa? Islaamaha qaar hadday hooyay noqon lahaayeen, aynow maanta saa ahay ma noqdeen. Waxyaabaha u adkaysanaya uma adkaysteen. Daciif baa noqon lahaa. Naagaha ma aragti jilicdisan baa noqon lahaa. Laakiin kartida ayadaa ii yeeshay, ayadaan igu dhashay, adduunkaan ugu jeclaa. Qofka biniaadanka maalin uu istirisan yahay waxbaa ka dhici karaa, waa iska nool waxa wax qaldanna anugu maan sameynin. Keliya waxa sheegay nolosha aa ku koro, waana wax normal ah. Ilaahay baa ii qoray noloshaas inaan ku noolaado, fahmaysaa? Ayadana qalad kuma laha, ana qalad kuma lihi. Laakiin aniga hooyaday adduunka ugu jeclaa, cidnana iima bedelayso maanta, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay. Haddaa ani u xumahay iyo haddaa u fiicanahayna, booskayga cidna uma gelayso. Caayisho labaadna ma dhalayso, hooyo kalena ma helaayo. Marka lama huran waa coos jilaal bay dhahaan. Ani ayada unbaa ishuran, ma fahanteen? Idinku dhaqan xumada iga daaya. Waxaa sideedii in ka faa'iidaysto, wax u qorqora. No. Hooyaday iyo ilmahaygaa iga soo marin, wax kale oo ay dhihi kartaan. Waxyaabaha kale qortaan iisoo qoray, soo caaya, laakiin idinkoo shariifyaal iska dhigaya. I know dadkiina waxaa qabataan waa lawada ogyahay, ma fahmaysaan? Caasiyaal baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waalidkiina kama warhaysaan, uma arxantaan.
Qaarkiin alkolistayaal baa tihiin, qaarkiin saqajaamaa tihiin, qaarkiin dhilooyin baa tihiin, waaridtiin meelay idinka maraan ceeb bay laayihiin. Markaas ani iisoo qortaan hooyaa adi isku laaba, dib isku eg. Hadalku waa gam walaal, intaasay ku eg tahay mawduuca.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.